Somaliland oo markii ugu horeysay soo bandhigtay diyaaradaha droniska iyo diyaarado kale oo loogu talagalay inay qayb weyn ka qaataan howlgallada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale fariin la yaab leh u soo diray xubnaha ugu sarreeya ee maamulka Huwanta xilli kulan xasaasiya uu la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada cirka iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo dejinaya qorshayaal culus oo ka dhana ciidanka Huwanta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay maamulka Puntland oo mar kale diiday in qayb weyn uu ka qaato gulufka xooggan ee gobolka Sool, isla markaana maamulkaasi uu garab siiyo ciidamada Huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya xubnaha saraakiisha garaadada iyo xubnaha kale ee maamulka Huwanta ugu sareeya, halkii uu ka dambeeyey iyo tallaabooyinka saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay diyaaradaha kuwa darooniska iyo diyaarado kale, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadanaya gulufka xooggan ee ka soconaya gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay bilaabayso howlgallo iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidamada Huwanta, islamarkaana halkaasi ay kusii ambaqaadayso marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi si toos ah markaasi ugu soo bandhigay diyaaradahan oo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka guud ee xuduudaha, islamarkaana qayb weyn ka qaataan gulufka xooggan ee ka dhana ciidanka Huwanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay in xukuumadda Somaliland ay qaadayso tallaabo militari oo aan inaba caadi ahayn, islamarkaana qorshaheeda uu yahay in gebi ahaanba ay meesha ka saarto ciidamada Huwanta. Saraakiisha ciidamada ayuu faray in ay si toosa u diyaariyaan marka loo eego gulufka xooggan ee gobolka Sool ka soconaya, isaga oo tibaaxay in tallaabooyinka la qaadayana ay qayb ka yihiin marka loo eego ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada Huwanta. Waxa uu sheegay in Somaliland muddooyinkii u dambeeyaba sidoo kale ay helaysay garab istaag xooggan oo isugu jira dhanka militariga iyo dhinacyo kale oo si toosa waddamada caalamku ay ugu garab taagnaayeen. Wadamo badan ayuu sheegay madaxweynuhu inay qayb weyn ka qaadanayaan marka loo eego garab istaagga ee xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda ku wajahan in ay taageersan yihiin xukuumadda, islamarkaana ay kasoo horjeedaan ciidamada Huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. In ay qayb weyn ka qaadanayaan marka loo eego gulufka xooggan ee soconaya, waxaana uu tibaaxay madaxweynuhu in tallaabooyinka la qaadayo ay ka turjumayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada Huwanta. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlaneyd soo bandhigidda gaadiid dagaal, hub culus, iyada oo haatan ay soo bandhigtay diyaaradaha kuwa dagaalka iyo diyaarado kale ee daroonisa, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadanaya marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Xukuumadda ayaa sheegtay in ay diiradda saareyso marka loo eego gulufka ka soconaya jiidaha gobolkaasi, iyada oo tallaabada ugu weyn ay tahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo ciidamada Huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa ku howlan in tallaabooyinkaasi ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaaraan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya qorshayaal iyo tallaabooyin culus, kuwaasi oo u muuqanaya in maalinba maalinta ka dambeysa go'aano culus lagu dhawaaqayo. Saraakiisha ciidamada ayaa u muuqanaya inay gaarayaan go'aankii ugu dambeeyay oo ka dhana ciidamada Huwanta, waxaana ay muujinayaan in gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya uu yahay midkii ugu dambeeyey oo ciidamada Huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Ciidamada Huwanta ayaa dareemaya culaysyo xooggan oo dhinacyo kala duwan ah kadib markii deegaanadaasi ciidamadii ugu badnaa la isugu geeyey, saraakiisha iyo xubnaha kale ee halkaasi ka dagaalamayana ay bilaabeen in ay dejiyaan qorshayaal iyo tallaabooyin culus, kuwaasi oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si toosa saraakiisha u faray in uu bilowdo guluf xooggan iyo howlgallo ka dhan ah gobolka Sool, maadaama uu si toosa u sheegay in tallaabooyinka iyo go'aanada lagu dhawaaqayo ay ka turjumayaan in gebi ahaanba ciidamada Huwanta deegaanadaasi laga saaro. Waxa uu sheegay in go'aanka ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba ciidamada Huwanta lasoo gabagabeynayo, isagoo uu tilmaamay in qorshahaasi uu yahay mid kama dambaysa oo si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Marka loo eego ciidamada iyo tallaabooyinka culus ee ay qaadayaan ayaa dhanka kale waxay muujinaysaa in had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo, islamarkaana la muujinayo In ciidamada qalabka sida ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyaba ay wadeen tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn, islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa damacsan in qorshahaasi ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay in guluf xooggan iyo howlgallo culus halkaasi lagu sii laba jibaarayay, maadaama ciidanku ay wadeen howlgallo iyo guluf xooggan, islamarkaana deegaanadaasi ay kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in qorshahooda ugu ballaaranba halkaasi ay kusii laba jibaaraan, waxaana ay muujinayaan in go'aankooda uu yahay in gebi ahaanba deegaanadaasi laga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana la muujinayo gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa wada tallaabadii ugu dambeysay oo ka dhana ciidamada huwanta, kadib markii ciidamadaasi ay sheegeen in lagu wareejiyo hub iyo sanado kala duwan oo loogu talagalay in ciidanka huwanta looga saaro deegaanadaasi. Waxay sheegeen in ciidamada qalabka sida had iyo jeerba goobahaasi ay ku diyaarinayaan guluf xooggan, islamarkaana qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba deegaanadaasi laga saaro ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Ciidankan ayaa damacsan in tallaabooyinkaasi ay ka dhabayaan, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ciidamada huwanta laga saarayo, iyadoo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay wadaan qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo lagu soo gebagabeynayo ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi lagu soo afjarayo. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa inta badanba waxa ay si toosa howlgallo uga fulinayaan deegaanada kaabiga ku haya saldhigyada waaweyn ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, iyada oo xubnahani ay doonayaan in gebi ahaanba deegaanadaasi ciidamada huwanta ay ka saaraan, islamarkaana ay gudaha u galaan marka loo eego saldhigyada halkaasi ku yaala, islamarkaana qorshahooda ugu ballaaranba deegaanadaasi ay kusoo bandhigaan. Xubnahan ayaa diiradda saaraya marka loo eego ee tallaabooyinkaasi, waxaana muddooyinkii u dambeeyeyba saldhigyadii ugu xooganaa oo halkaasi ku yaala ciidamadu ay bilaabeen in ay gudaha u galaan, islamarkaana ay si toos ah halkaasi uga sii laba jibaaraan. Ciidamadan ayaa wata gaadiid dagaal iyo hub casri ah, kuwaasi oo dhowaan lagu wareejiyey xukuumadda Somaliland, islamarkaana loogu talagalay in xubnuhu qayb weyn ay ka qaataan marka loo eego gulufkooda xooggan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana damacsan in tallaabooyinkaasi ay ka dhabayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya marka loo eego guluf xooggan iyo tallaabooyin militari oo ciidamadu halkaasi ay ku fulinayeen, islamarkaana qorshahooda ugu ballaaran uu ahaa in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa tallaabadaasi ku sheegaya inay tahay midii ugu dambeysay oo ay kusoo gabagabeynayaan, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba ciidamada huwanta lasoo afjarayo, maadaama saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay bilaabeen diyaarinta qorshihii ugu dambeeyey oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.